Xogayaha heer qaran ee garabka haweenka xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay weheliyaan haweenweynaha xisbigaasi ayaa dalka ku soo dhoweeyey wafdi haweene oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanay habeennimadkii xalay ahaa casho sharafeed ugu sameeyeen magaalada Hargeysa. Wafdiga haweenka ah ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iskugu jiray mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, xildhibaano, madax ka socotay hay'ado, musharaxiin aan ku soo bixin doorashadii ka dhacday deegaankaasi iyo madax dhaqameed. Waxaana ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay kuna soo dhoweeyey wafdiga qaar ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye.
Waxay dhammaantood waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Xilkana Allah idinku asturo. Waan idin soo dhawaynaynaa haddaanu nahay hablaha Somaliland. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waanu idin jecelnay walaalo. Uliyo diir baynu nahay, dubkaa isugu keen yaalla, dubka, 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 meelaynu kala tegaynaa ma jirto. Koone ilaa koone aad iyo aad baan idin xidhiidhinaynaa, waanu idin jecellahay.
Maashaallo, waxa weeye waxaan leeyahay hablaha dowlad deegaanka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada baan idin leenahay. Annaga inagama maqlidin, waxaanu nahay dad aad tihiin uliya diirkeed oo jaara oo wada dhashay, ab iyo abti baynu nahay. Waxaan leeyahay annagu waxaanu idiin joognaa Somaliland, idinkana waanu idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baanu idin leenahay.
Nahay ee ay ka mid yihiin xildhibaanada, hablaha dowladda ku jira ee xilalka haya, hablaha xisbiyada ku jira, suldaanada, boqoroynta, hablaha sharafta leh, guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Marwe Sahra, oo martiqaadkan sharafta leh maaragtay ay noo soo agaasintay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada Somaliland. Waxaynu nahay dad walaalo ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay markii aanu daawanaynay xafladihiinni quruxda badnaa ee hablaha tirada badan, maasha Allah, ay ka soo baxeen golayaasha. Aad baan ugu beerraqnay oon ugu faraxnay. Waxaan leenahay sida ay idiin barbar istaageen inamadiinnii ama raggii gobolka, maxaa la dhahdaa, dowlad deegaanka Itoobiya, insha Allah annaga kuwayguna saasoo kale ha noo noqdaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mida wafdiga haweenka ah ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanay ka warbixiyeen ujeedka socdaalkooda.
Qarankii iyo xisbiga ee gaar ahaan ay ku jira oo Kulmiye ay xildhibaanadii ay sharaxay ay badan yihiin haweenku, ayna ka soo baxeen saddex haween ka soo baxeen oo maanta ay nala joogtay maayaradii ay jirtay. Marka waxaan aan rajeynayaa casho sharaftaas fiican aada noo soo diyaarisay, noo musaabaqeen oo na soo dhaweyseen. Aad baad u mahadsan tihiin, si fiican baad noo sharafteen. Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan idin leenahay annagu ka matalayna deegaanka Soomaalida inaan ku darsanaba ahayd xildhibaanadii kasoo baxday xisbiga Barwaaqo. Waxay ahayd nasiib darro intii hore ee namdaashan ay waynala socdeen, daalooga si fiican bay nala hogaaminayeen.
Soomaali jacaylkii weli uu jiraa, wuu idinku badan yahay. Habluhu waxay igu yidhaahdeen, muxuu ahaayey, maanta markaanu idinka tagnay, alla ayaanay tiimka maxaad 3 cisho nooga dhigtay, maad wiig nooga dhigtid? Dadka sidan u qalbiga macaan ee qalbiga fiican ee kalgacalka badan ee sidan noo soo dhoweeyey toddobaad ka yar nagumay filaateen. Marka insha Allahu marar badan waanu soo noqon doonaa. Hablaha Kulmiye aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad baan ugu mahadnaqayaa, waa mujaahid dalkan ugu soo halgamay, midigta ku xoreyna Maandeeq. Marka waxa weeye aad baan idinku mahadnaqayaa. Sooriyadiina maanta idinkoo daalan haddana si aad noo marti qaadeen, aad noo xusteen, eed xilligaa noogu soo jeedaan, idinkoo gabadh walba ay dan leedahay, carruur iyo guri ka timi, sharaf iyo karaamo aadna soo karaamayseen, adakaa cawa nagula soo jeedaan, nagula caweynaysaan. Jasaakum Allahu khayran jazaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlahaya codka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aad walaalaha tihiin, aad wada dhalateen, hilibku isku kin yaalla codkooda anigoo ku hadlahaya, waxaan si gaara haddana ugu mahad celinaynaa shacabweynaha ku nool Hargeysa. Waxaan si qaasa oo kal iyo laab ah aan ugu mahad celinaynaa xisbiga xisbi xaafidka talada haya ee Kulmiye, oo xaqiiqdii aan qirayno waxqabadkiisa aan leenahay, oo uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi.
Oon leenahay waan kugu faraxsannahay, soo noqo mar iyo laba iyo saddexba soo noqaan leenahay isaga laftigiisa, maadaama aad matalaysaan. Waxaan u mahad celinaynaa, maanta horumar baa ka hana qaaday wax la yidhaahdo gender equality, waxa la yidhahdo hirgelinteeda xag Ilaahay bay ka ahaatay. Waxaan u mahad celinaynaa aanu halkan laftigeeda fariin uga diraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo xaqiiqdii gabdhaha iyaga maanta kaalintooda siiyey. Waxaan leenahay jazaakumullah khayr.
Sahre Saleebaan Cawad, xogayaha heer qaran ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, oo ka hadashay munaasabadaasi casho sharafta ahayd, ayaa si diiran u soo dhoweysay wafdigaasi haweenka ah.
Etoobiya, hablaha xildhibaanada ah, hablaha xisbiyada mucaarad iyo muxaafidba way isku jiraan. Dhammaantiin waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada Somaliland. Waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada xisbiga Kulmiye ee aan u ahay guddoomiyaha. Kusoo dhawaada kal iyo laab furan. Waxaanu leenahay wasiiro, waxaanu leenahay wasiire ku-xigeen habla ah, waxaanu leenahay agaasimayaal guud, waxaanu leenahay agaasimo waaxeedyo, waxaanu leenahay komishineero. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtay Somaliland digreeto haweenka ay uu magacaabo isaga ayaa ugu badan. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kasii badan oo waanu kaaga fadhinaa. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinku leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinku soo leeyahay kusoo dhawaada wadankiinii labaad. Waxaan idin leeyahay xidid iyo gacal baynu nahay, xaq dhowr baan idiin haynaa, insha Allah bismillaahi kariim, soo dhawaada.
Gebagabadii, markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi casho sharafta ahayd, waxaa goobtaasi lagu boqray laguna guddoonsiiyey xubnihii wafdiga hadiyado kala duwan. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.